Amal, Amal.
Ama Amal, maxaa rabtaa?
Maxaa xanaaqsantaa? Maxaa dhacay? Wax dhib ma Okay, intee socotaa?
Waxay dhacay iska daa, maxaa iigu wacda hadda? Banaankaa u socdaa, inaa waxaan rabaa jawi soo qaato, iska baxo hoteelada, meelahaas iska fadhiiso, maskaxdayda soo degsado.
Maxaa dhib u jira? Sababta aad ugu baxaysa maxay tahay?
Maxaa Maxaa dhib oo jira ma isii leedahay?
Ma
Ani maalinta ay shukaansanaysid, ani ada saama ku balaminba, because marka ay shukaansanaysid nin fiican ay ahayd, meel walba ay geen jirto, waa i wadi jirto, wax walba ay sameyn jirto. Hadda laakiin soo maaho, macnaha way ku imaatay, qol guriga kugu jirtaa, saa rabta ka yaala, waan isleedahay no, ani waa baxaa, waa soo kaleena. Wejigaaga haddaa bedelatay, adaa bedelatay, maxaa iga galaani weji la bedelanayo? Wax iga gala ma jirto.
Saas ma wax u jiraan?
Maya, saas wax uma jiraan.
Anigu marnaba isma lahayn dhib aad u geysatay ama wax xumaan ha jiro. Midda kaleeto, way ku fiican tahaba inaad qalbigaaga wixii ku jira aad sheegtid oo aad si fiican u hadashid, yacni inaad ka hadashid waxaad dareemaysid.
Maxaa iisoo kordhinaya haddaa ka hadlay, haddaan ka hadlay?
Laakiin ani ahaan Marnaba kuma fikirin, mana dareemin sidaas aad sheegaysid. Balse nakeen, waa wada hadlaynaa horta, fadhiisana.
Maxaan ka wada hadlaynaa? Ana haddaadan sidaa rabay ee ii yeelayn, ka hadal iyo waa fiican tahay ina qalbigaaga ka hadashid.
Horta soo hadlaya.
Ada naftigaa moog baa u qabtay inay gabar aa ahay oo banaana u baahanay oo wareeg u baahanay.
Haddaba wax walba waa kuu sameeyaa,
Marka ana guriga 40 mitir ay igu soo xiraysid.
Waa wareeg, maxaa ka faa'iiday?
Maxaa ka faa'iidaya? Maxaa la lahaa yaa maanta oo dhan dee gabar guriga ku jirto. Qofka biniaadanka biniaadan waa nafsiyan, wuxuu u baahan yahay inuu meelaha greenka u aado, indhihiisu at least wax soo arko. Waa soo kaca labadan qol, jikada ay qolkan fadhiga waaba karaahsada baani.
Wax walba waan kuu sameeyaa, waa ogsoon tahay. Biilkaaga waan ku siiyaa, wax walba waan kuu diyaaray, cuntada wax xitaa anaa kuu hagaajiyo, kuu sameeyay. Haye.
Waxaas maxay taray? Wax la cunay iyo biil laysa siiyo kelima nolosha ku dhisan tahay.
Maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma jiraan, soo ogid?
Wax iga maqan way buuxaan.
Ayna soo bixi horta, kaala fadhiisanay.
Alsana buu hadlaysaa, fadhi maxaa waaya istifiidka aan ka helaya? Ilaafaa ku dhahanay. Dhaa fadhiga, fadhiga, fadhiga maxaa oo ki ogaada.
Dhegeyso dareen. Ay soo fariiso horta, waxba ha is jebine, tartiibtaada u fariisee, telefonkana iska dhigay. Waxaan ku weydiiyey, biil meeqaan ku siiyaa?
Biil fiican ay siisaa.
Gurigan maxaa ka maqan? Yacni alaab aad u baahan tahay ama waxaa u baahan tahay oon gurigan oolin miyaa jiro? Daraada u dambeysay waxaa tiri iga bedel, maxay ahayd, kuraastii, waan kaa bedelay. Wax walba oo farta ku fiiqatid waan ku keenaa. Adiga saana u qurux badanta, ma fahamte? Maxaa kaa maqan? Maxaa waaye? Maxaa dhib hoo jiro?
Waxaa iga maqan maaragtaa inaa ogaatid. Waxaa iga maqan guri maxaan kuu dhigay hebelowsan, waxaasoo dhan muhiim ma aho agteeda, muhiim dhan ma ka aho. Waraa fiiri, ani waqti ma isiisid. Waxaa sameynaya markaa cuntada cunaysid, kaligaagaa cunaysid. Xitaa gabadhaas wax mee cuntay, bal hal mar afka ma ugelisaa? Midheys waa ku ag fadhiya, waa isku daldalay, waa baxay, sariirtaa tegay, ma i caawinaysid. Jikada markaan ku jiro xataa galaas oo iga dhaco adoo taagan, kan kalaasii qaadanaya waa baxee. Ma awoodid xataa hal mar inaad soo qaadid, miya ay caawisid? Ma awoodid. Sariirta markaa firaashaa, sariirtaas weyn dhinacaas waa iska taagnaanay, waa isuge. Ma awoodid inaa ila qabato oo dhinac kale iga qabatid, ma samayn kartid. Waxaasoo dhan waxaaba igaaga sii daran waxay tahay xaaladda dumarka markay igu imaato. Chocolate u baahanahay, ice cream u baahanahay, wax walbaa u baahanahay, ma garatid. Xitaa iima soo gadid bahasha layskaaga nadaafin lahaa. War wax aa sameynaysa male. Aniga wax dhan iima qabatid, ima caawinaysid, ima maxaa kaa maqan? Sabab ay dhihi kartaa inta aa sii qarinayaa kasii badan. Sida cunug yaroo 2 jir oo kaleeto maa ii koolkoolisid ani? Maxaa sabab ay igala dhaqmay habar 90 jir ina ahe? Ma rabaan noloshaan.
Okay, hadda ma waxaad doonaysaa weelasha iyo guriga inaan kula hagaajiyo?
Ha, of course, because ninkeygaa tahe, wax walba ay la qaban kartaa. Yaa diida? Yaa dheh naa keliya aa guriga shaqo ku leh? Bal iisoo sheeg, sheeqa sheega dhahay gabadha waxay guriga leedahay. Wax walbeeto waa in la share gareeyaa. Wax walba waa in la isla qabtaa. War dharka haddaa dhaqaayo waa inaa laalaabtaa, sariirta haddaa firaasha dhulka inaa xaaqdaa, waa inaa aniga isaacideysaa.
Ma anigu qabo kuma dhihin. Markii laga yimaado markii laga yimaado Dee anigu waa shaqo kale iyo hawl banaankaan ku maqnaa soo.
Qabo ima dhihin, laakiin waa ila qabanay. Shaqada banaanka ba ani waa kaa caawin karaa, ma taasaa dhib leh? Laakiin tan guriga waa inaa iga caawisaa. Sabab ani waa iigu fiirsana shalay markaa shukaansanaysa waxaa idhahday macaanay lugaha waa ku dhaqaa, askrima banaankaaga soo gadaa, jikada markaa ku jirtid maxaa la dhahaa gadaalan kaaga imaana sida romantic romantic waxaa afku gelgelina aa wixii ilaan Faarax Soomaali waa sheekadiisa.
Waa la isku shukaansadaa.
Macnaha banaanka marka la joogo, walaal macaan, ma ololaha lagu jiraa mise doorashaa dhacaysa? Markaa banaanka imaada iigu boodaysid, ilaa xildhibaanada saa sameeyaan ololada markay sameysanayaan hadhowtan ooga boodaan biniaadanka lambar ka dansadaane.
Doorasho wax ka muhiimsanaa lagu jiraa.
No, aniga waxaas ma awoodi.
Doorashadii Noloshaada ku jirtaa, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum.
Waxaa markii laga yimaado hadda iyo
Aniga ma awoodi. Haddaad waxaas ii qabaneen, gurigoodii aadaa ma rabi. May matee banaankiisa aadaa, gurigan siduu raba ha ahaado.
Mustaqbalkaaga iyo guurkaaga iyo noloshaada iyo maxay ahaatay galaas dhacay inaad dhulka soo qaada yaa muhiimsan?
Galaaskaa muhiimsan, waa inaa ila qabatid. Mustaqbal aan waxba la isla qabanayna mustaqbal maho, ma rabi ani. Mustaqbalkaas ha iga dhinto, hano weligiis yuu soo kicin. Ada horta mid ma ku weydiiyaa? Goormee kuugu dambeysay inaa ani out ii watid oo banaanka i geysid, isoo wareejisid, dalxiis aadno, Mombaasa aadno, kasoo noqono, Tanzania aadno, kasoo noqono, meel walba tagno? Waxaasoo dhan inaad samaysid ma rabtid. Nolosha dhanba waxaa igu soo koobtaba labadan qol iyo fadhigan, waaba karaaysadaba. Waxaa u nacan ku leh si bini aadan loo nicin. Kasaa kaa leeyahay, waxaa haysataa, maxaa ku diiday? Marka waxaas aniyo
Ani ahaan horta dalxiis iyo wareeg waxba uma arka, micnana iguma fadhiyo gooniya. Waadna ogtahay ma ihi nin wareeg badan, ma fahamtay? Ha ahaatee, ma ogtahay si aad nolol qurux badan, nolosha hadda ku nooshahay iyo nolol kasii qurux badan aad ugu noolaatid, dhibka iyo rafaadka iyo caqabadaha aan kala kulmo? Ma waxay kula tahay meel wax iska yaalyaala inaan iska soo qaqaatay? Sidaan u rafaadayo, dadaalka aan u bixinayo, adigana kuma muuqato, mana aragtid.
Adigana ma kuu muuqato dalxiiska iyo waxyaabaha u socdo, ma kuu muuqato haddii rafaadka aa soo maraayo. Anina dalxiiska u baahana inay kuu muuqataa fiicnaan lahayd. Sidaa wax u raba inay kuu muuqataa fiicnaan lahayd. Sida niyadeyda rabta ee ku faraxsanta inay kuu muuqataa fiicnaan lahayd.
Hal su-aal aan ku weydiiyo: haddii aad dalxiisto oo aa meel aadid oo ama intaasoo lacag soo gubtid, maxaa kuu soo siyaaday? Maxaa ka faa'iideysaa?
Farxad, nolol, reenreen. Maxaa la dhihi jirata, waxaa dareemaa an dhan inaa meelo kala dugan aaday, because nafta waxay u baahan tahay marba wax kale oo ka dugan in la tuso. Maanta waxay aragtay, beri wax ka dugan inay aragto. Ada lacagaa ka fikiraya, bad lacag muhiim ma aho. Muhiimadda waa qanaacada qofka bini aadanka iyo siduu u noolaan karo oo farxad ugu noolaan karo. Haddaa rabto guriga in farxad lagu wada noolaado, walaal maxan aan baxna, aan soo dalxiisno. Imaa ma tahay iska daa, ani guriga hooyaday aadiye, maxaa dhibaa jiro? Aan guriga hooyaday markaa joogo waa dalxiisi jira, meesha farta ku fiiq waa tegi jiraani. Weligay laguma adkeen, weligeena lama dhihin intee u socotaa, intee ka yeelaysaa. Beri haddii aan Mombaasa aado, maalinta ku xigta waxaa aadi jira, maxaa la dhihi jira, Tanzania. Waa kasoo noqon jira, waaba iska bixi jira, mamarsaa u joogo Dubai iska tegi jira bo, because nolosha maxaa waaye, nolosha weligay ma arkin ani.
Waa waxa noloshaada hadda mugdiga aa ugu wadid.
Waaba mugdiyaa soo galabo.
Adoo nolol fiican haysato. Dhegeyso.
Nolosha gurigeena kama fiicno nolosha.
Noloshu ma ahan in la dalxiiso, mana ahan in la wareego.
Walaal, Nolosha ma aho in cunto la cuno, kuraas lagu fadhiyo ee guriga la joogo.
Fahmi?
Waa nolosha in la faakihaysta, qofka meeshuu nafsadiisa ku qanaaco ka dareemaya inuu aadaa.
Faakeysi.
Ana waxaas ha iila imaana, waxaas bataatanba ma igu soconayaan.
Xataa albaabka iska furan. Haye.
Soo dhawaa hooy.
Waa dhawa hooyo macaan. Ii waran Amal.
Hooy macaan, see tahay?
Xaalkiin hooyo macaan, see tahay?
Waa fiican hooy, maasha Allah, alxamdulilah. Saytaa?
Fiican.
Haye.
Maxaa qaldan, Amal?
Hooy, waxba caadi leh, maxaa jira?
Caadi ma tihid, caadi caadi. Waxbaa adiga rabisa sidaas ku tahay.
May hooy, xala hurdada iga qaldoonta bis.
Ma xanuunsan tahay, hooyo macaan?
May hooy, ma xanuunsan.
Hooyo, waxaan la yaabaa jiro.
Hooyo, haye, qee sheeg. Ma dhib baa jira?
Waxaa jiro dhibka iyo rafaadka iyo waqtiga iyo dadaalka aan ka maro iyo sidaan ugu soo daalo gabadhan inay nolol qurux badan oo farxad badan oo wanaagsan inay ku noolaato ma ahan wax fudud.
Waa sax.
Gurigaan hadda wax ka maqan ma jiraan.
Gurigan bini aadan baa yaali maahan, wax walba yaal, anaa markhaati ka wadnaa. Maxay tahay marka wax qaldan?
Ayadana ma ku qanacsano.
Sidaan ugu qanacsanay?
Hooy, ani waxaan ku dhahay keli Banaanka aadna, gurigan waa ku caajisnay, gurigan hooy la iskaaga jiraayo oo waxba aan kasoo kordhayn.
Hooyo, waxaa sheegaysa.
Hooy, waa kirays. Hooy, ani way ogtahay, mar walbeeto waxaa iska aadi jira banaanka inaan out iska aado. Ma ogolo, gurigan joog ee saan samee, guriga maxaa ka maqan, gurigan ma rabid. Ani xoog miya? Ani waxaan rabaa inaan banaanka aado. Hadduu asi ii diido inuu i raacana, keligay waa bixi karaa.
Amale hooyo, dhegeyso horta, labadiina dhegeysta.
Oo xilliga aniga aan shaqo u baxo iyo xilliga aan ka imaado waa dareemaysaa, waana qiyaasi kartaa.
Waa ogahay maxaa, laakiin dhegeysta.
Nolosha dhan shaqa miya? Nolosha dhan shaqa miya?
Haddaan la shaqaynin waayo hee.
Korkeyga ma iskugu toddobaadaysid?
Okay. May hooyo, bal la hadal, wax fahamsiin.
Adinka bisa is arka miya? I dhegeysta hooyo. Amaley, ninkaaga dadaalka uu ku maro maanta way yar tahay. Nin gurigiis ka baxo oo shaqo tagaayo oo reerkiis kusoo laabanayo oo wax soo gelinayo maanta way yar tahay. Maxaa maanta adduunku wuxuu u badan yahay gabdho inay ayaga shaqeeyaan, rafaad iyo nolosha tahay. Alxamdulilah horta waa inaa dhahdaa. Cimraan oo hooyo maxaan, adigana shaqadan iyo waxaaneeto iyo waqtigaada hooyo intaa qabatid oo u fadhiisatid, bal wax kasoo saaro, xaaskaada aa waqti kula qaadato. Ma fahamti? Dumarku waxay jecel yihiin in lala aado, in lala sheekaysto, in lala qoslo. Intaa baxdid oo soo laabatid, kaligeed guriga joogto, haddana aad haddana habeenkii sidaas aad ku seexato, xagga ka baxo, haddana subaxdii meesha aad kasoo bilowdo. Hooy, noloshu waxaa la rabaa inaad isku dheeli tiro. Ma fahamti? Hal meel bis in culeys kala saaro ma ahan. Fahmaysa Amaley? Marka adigana istaji. Waxaa waay odaygaaga wuu dadaaloyaa, labadiinana waa dadaalaysiin. Isfahma, qofba qofka kaleeto wixii ka qaldan hadduu saxo, nolosha waa isla jaan qaadi kartaa. Laakiin haddaa hadda adigoo saaraad bilowdaan, berina waxba ma soo kordhi. Dadka aragteen oo maanta isku gaboobo noloshooda intaas is ag fadhiyay, samar iyo noloshiyo laisla fahmo oo qofba qofka kaleeto wax ka saxaya lagu wada joogaa. Ma fahantay? Marka faraha isku fiifiiqaysaan iska dhaaf, way maxay.
Maba diidaniba anigu, wax walba waaba ogolaaye. Maxay ahayd horta, haddii aan nolol lahaynin wax kalama imaanayaan.
Waa sax.
Noloshuna waxa ay ku taagan tahay shaqada. Anigu taas horta xooga inta ugu badan u saarayo. Waxaan islahaa inta kaleetana waa isla fahmi doontaan. Ayaduna waa xaaskaagii u dadaalayso. Siday noqotaba uun, maxay ahayd, way kula dareemi doontaa, wayna kula fahmi doontaa. Haddii tani ay meesha ka baxdo, noloshu say noqonayso waad dareemi kartaa adigaba.
Ogahay, kuma in hooyo macaan meesha ka saar.
Maya, waan dareemaa insha Allah.
Waxaad ma aragto hooyo, isku baalas garayso. Rag baa Ilaahay kaa dhigay.
Haddii Ilaahay rabo.
Ma fahamti? Waxaad isku qorsheyso oo kala waxeyso xaaskaaga iyo nolosha. Waana ogaa maanta haddaad shaqada iska dhaafto, gurigana kiradiisa lagaa rabaa. Horta wax ugu hore meelaasa xataad weynaysa iyo waxaa cunto. Waa ogaa midaas inay suurtagal ahayn. Ma fahamti?
Si fiican.
Adina waxaa lagaa baahan reerkaaga iyo ninkaaga inaad fahanto. Amaley, gabarnimadaadii iyo wareegaad waa kasoo tagta. Maanta guri baad mas-uul ka tahay, hooyo ka tahay oo laleeyahay gurigii Amal. Ma fahamti? Shalana waxaa waaya gurigaa hooyadaa baa joogto, meeshaa rabtad ka dhaceysa. Laakiin maanta hadduu gurigaa ilmo joogo, ilmo imaadan, adaa mas-uulka, hooyadii baa tahay. Ma fahamti? Noloshii shalane meesha ma joogto. Way maxay, isdejiyo.